Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka soo salaamaynaa suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Galabta jawiga Muqdisho waa roob aad arkaysaan, magaalada dhan ceeryaamo iyo cirka oo aad u cusub iyo jawi aad u qabow. Roob mihigaana maaha, waa roob dhibcihiisu ay waaweyn yihiin. Hadda waa istaagay, laakiin insha Allahu waxaan filaynaa inuu haddana soo bilowdo. Bakaaraha maanta aan booqasho ku tagnay siyaaro saaxiibadan jooga ayaa maanta waxaa weeye muuqaalka guud ka tusaynaa. Muqdisho markii korka laga saaran yahay ama kor lagu duubay oo kale maarag aad bay u qurux badan tahay. Yaxya, maxaa leedahay maanta?
Asxaabta waxaan leeyahay, maanta waxaan joognaa Bakaaro.
Haye.
Jawiga Aad u macaan yahay, ileen waxaan dareemaynaa waa neecaw, waa jawi macaan.
Aadna u faraxsan tahay.
Asxaabta waxaan leeyahay, Ilaahay na siiyey barwaaqadan aan ku xamdino, aan ku shukrino.
Alxamdulilah.
Marka waxa waaye, sidaad u jeedaanba, quruxda iyo neecawda waataa Bakaaro aan hadda joognaa. Kor markii Muqdisho looga jeedana aad ay u qurux badan tahay. Marka Gudaheedana saan way sii qurux badnaa doontaa, insha Allah.
Aad u badan. Goob badan oo qurbajoog waxay leeyihiin, Muqdisho haddaa goof ku lahaan lahaa, meesheeda isaga noolaha. Marka ha yimaadaan aska boosas badan waa loo hayaa dadkii, waxay dibdhisa ku sameeyaan. Waa shirkadda ugu weyn ee koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha, Hormuud waa qaybteedii kale Bakaaraha. Shirkado kale ayaa ku yaalo, Somtel ay ka mid tahay. Waa xarunta ganacsiga halkan. Runtii guryaha qaarna waa guryo maaragtay qoysas degan yihiin, kuwa kalena saraha dhaadheerna waa ganacsi. Sida arkaysaan, Muqdisho horumar, nabad iyo ammaan iyo guud ahaanba Soomaaliya.